Walbo reer Jubbaland oo meeshaas u nasab sheegta inuu ku dadaalo in Jubbaland la xoray waa kow. Laba, in Jubbaland doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo. Labadaa markay dhacdo yaa waxaa imaan kartaa caafimaad wax ka qaban kartaa, horumar baa wax ka qaban kartaa, isbitaalka hooyooyinka la samayn karaa, midka militariga la samayn karaa, midka guud baa la samayn karaa, warshadihii faanoolaa la samayn karaa, tii Mareerey baa dib loo aasaasi karaa. Horumarku meeshaasuu ka bilaabmi. Meesha aan xor tahayna waa caasimadda Jubbaland. In meeshaas in la xoreeyo, awoodda la iskugu geeyo, doorasho xor iyo xalaalana laga qabto. Adeerka Axmed Madoobe markuu 13 sano Kismaayo joogo oo caasimaddii Jubbaland 140na uu maaragtay un weligii u dhaqaaqin, wiilal Soomaaliyeed oo qarankii Soomaaliyeed ah oo 270 kilomitir jira intuu u duulay uu isku laayay labada wiil.
Innaga dhammaan beelihii deegaanka, beesha Kuumade, beesha Sade, beesha Raxaweyn ee Gelele iyo Macluun Weyne oo deegaanka nala degan, beesha Biimaal oo degmada Jamaame ah, dhammaan innagoo isku duuban iyo beesha Harti oo deegaanka baaxaddeeda nala degan aad ogtihiin, innagoo isku duubanaa loo diyaar garoobay masiirka deegaanka inaan xoreyno. Soo diyaar uma tihiin soo dhoweynta musharaxa madaxweyne isbeddel iyo mashaariicdaas inuu kiciyo, waxqabadna u qabto Axmed Cabdulaahi Caafi? Diyaar soo uma tihiin?
Waxaan aad u soo dhoweynayaa murashaxa madaxweynaha Jubbaland Axmed Saafi. Aad baan u soo dhoweynayaa, waxaana ku soo dhoweynayaa maaragtay Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo biidni Illaahi tacaala. Garabna waan u noqonaynaa Ilaah idamkii.
Waxaa weeye, niman yahow, arrinta hadda halka laga shanqariyey oo musharaxnimada ah, musharaxnimada horta xaggee shir lagu qabanayaa wey waa su-aal. Doorasho xaggee ka dhexaysaa? Anigu waxaan ka mid ahaa raggii u qaylinayay in cadaaladna ay dhacdo, doorasho xalaalna ay dhacdo, oo Axmed hadduu tartamaya xataa inuu tartamo raggii ogol baan ka mid ahaa, inkastoo dastuurka uu jebiyey oo aan loo baahnayn. 800 oo erge ah ayaa dastuurka ansixisay, mana mudnayn in la jebiyo. Intuu soo xukumi karana meesha waa soo xukumay. Waxay ahayd doorasho xalaala inay dhacdo.
Madaxweynahan cusub ee hadda noo yeere, dabaasha meeshuu ka bilaabay ani ma garanay, laakiin haddii naloo sheego dad wax fahmaya baan nahay. Laakiin hadda taagnida aan taagannahay annagoo dhan baaba maarata rtigaa noo wada raran. Jubbaland way raran tahay, in isbeddel la keeno way u raran tahay.